Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si rasmiya looga daafuray tartan ciyaareed loogu talagalay dhallinyarada gobolka Saraar, kaasoo ay ka qayb galayaan degmooyinka gobolka Saraar. Ugu horreynba furitaanka koobkani waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo.
2021-ka waxaa inoo bilaabmaya dowladda hoose cup. Koobka waxaa ciyaaraya laba waxay ka socdaa degmada Oog, labana waxay ka socdaa degmada Wadaamago, shanna waxay ka socdaa degmada Caynabo iyo tiim Wardaad ka socda. Waa 10 kooxood. Koobkaas galabtuu inoo furmayaa oy xadhigga inooga jarayaan guddoomiyaashu.
Waxaa maanta farxad noo inaan furno tartanka dowladda hoose cup oo ay dhigeen oo maayirka degmada iyo maamulyiin mas-uuliyiinta, maxay ahaayeen, fulinta iyo golahooda deegaankuba iyagoo isku duuban runtii iyo xoogayahoodaba. Waana aad iyo aad baan horta runtii uga mahad celinayna dowladda hoose dhiirigelinta ay u samaysay dhalinyarada koobkan oo dadka intaa laga sugu imanayaan, oo weliba xataa degmooyin kale ay ku jiraan, degmada Oog, degmada Wadaamago, degmada Waradaad iyo degmada Caynabo. Afartaa degmo, sida xidhiirku sheegay, kooxaa ka kala socdo 10 ah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba iyaga aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waxaanu halkan ku daafuraynaa tartankii cayaaraha dhallinyarada ee gobolka Saraar. Waa 10 kooxood. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay ka soo bixi doonaan dhallinyaradii gobolka u cayaari lahayd. Intaasi waa halkaa. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo isduwaha cayaaraha. Insha Allahu annaga waxaanu idin ballan qaadinaa inaan maalin walba koobka idin qabanno. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inay ka hadhaan oo iska ilaalisaan waxyaalaha xunxun ee la yidhahdo tahriibta.
Kolley tartan cayaareedka la furay wuxuu daaran yahay uun sidii dhallinyarada gobolka Saraar sare loogu qaadi lahaa xirfadooda ah xagga cayaaraha, oo runtii laga taageerayo inay kaga mashquulaan balwadihii iyo qaadkii iyo tahriibkii iyo ma garanaysaa iyo meelihii lagu luminayay wakhtiyada aan munaasibka ahayn. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada 10-kan kooxood ee makalka ka cayaaraya in ay cayaar wanaag iyo akhlaaq wanaag runtii dee la yimaadaan si ay u matalaan degmooyinkii ay ka yimaadeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo horkacayo maayarku.
Labada kooxood ee tartankani ugu horeeyey ee lagu furay ayaa kala ah kooxda ku ciyaaraysay dowladda hoose degmada Caynabo iyo FC Gaashaan oo ku ciyaaraysay degmada Og, iyadoona halkaasi guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay degmada Og ee Gaashaan. Waa Cali Aadan Dirar Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.